No, I totally agree. And I think United States announcing a recognition of Somaliland is the game changer. And I think many nations will probably come behind that. Israel will probably come immediately behind that as well. But I think the road plan, as far as I can judge, is a gradual phased process in which, first of all, the United States builds a military base and opens a liaison office and that. And I think the problem with that approach as well is that the window, the geopolitical window is very narrow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 28-ka Oktoobar sanadka 2025-ta. Waxaan idiin wadaa warweyn, qorshe kumanaan dollar lagu bixinayay ilaa malaayiin dollar lagu bixinayay oo muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan mudaxileedka Ciro bilowgiisii ilaa iyo xilligan aynu joogno, si dardar leh ku socday, ayaa qeyb ka mida waxa ay ku soo dhammaatay fashil. Maxaa ka dhacay telefishinka Israa'iil? Doodii la yaabka lahayd ee halkaasi ka dhacday iyo doodaas oo kumanaan dollar lagu bixiyey oo uu fashilay wiil weriye ah oo ka tirsan Reuters, Aqalka Cadna ka agdhow, taas oo uusan soo fariisan miid iyo hadlinna, balse hal qoraal iyo hal maab uu ku fashiliyey. Sidee wax u dhaceen? Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo wiilkaas dhallinyarada ah ee Reuters suxufiga ah, waan hadda qoraalkiisa iyo maabkii uu daabacay idinla wadaagayo, oo qorshe malaayiin dollar ku kacaya ku fashiliyey hal qoraal iyo hal boosti, isagoon wax lacag ah qaadan, wax lacag ahna doonayn. Adkaatay. See wax u dhaceen? Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Telefishinada Israa'iil oo kooxaha gooni goosadka u ololeeyo ay hortaagan yihiin xilli wejigabixii ugu cuslaa ay kala kulmayaan, heer ay khatar geliyaan diintoodii Islaamka, sidoo oo kalena ay si cad u dhahaan: haddaan aqoonsi helayna waa in Falastiin lasoo xaaqo, annaga naloo keeno haddaan aqoonsi ku helayno. Xilliyada qaar waxay adeegsanayaan kelmado culculus oo ah: danaha Israa'iil iyo Maraykanka ayaan difaacaynaa haddaan aqoonsi helayno. Waana arrin khatar ku ah qofka Islaamka ah, diintiisana wax weyn u dhimi karta haddii uusanba diinta ka bixin. Qodobadaasaan dul istaagi doonaa, waa wixii dhacay telefishinka Israa'iil ka dhacay iyo sida doodii kumanaanka iyo malaayiinka dollar lagu bixiyey, weliba suudadka loo gaday, weliba rag odayaala la kireeyey, u fashilantay, weliba hal qoraal iyo hal boosti bay ku fashilantay. Waxaan kuu caddaynayaa in runta oo la sheego aysan u baahnayn inaad lacag qaadatid, balse runtu aad ku adintid ay fashilin karto qorshayaal iyo shirqoollo la maleegay oo kumanaan dollar iyo malaayiin qof haddii la rabo loo dilay. Warbixin gaarana waan ku darsanayaa fudaydka taariikheed ee siyaasiyiinta beelaha Isaaq ku kaceen oo sabab u ah xaaladda jahwareerka ah ee maanta ay ku jiraan. Waa 35 sano oo burburka Soomaaliya ay ku jirto iyo 30 sano oo Soomaaliya xor ahayd, 21-kii Siyaad Barre iyo 9-kii sannadood ee ka horreysay. Muxuu ahaa fudaydkaasi? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogay iga shargaraya, aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo badeenna. Qorshe malaayiin dollar ay ku bixinaysay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland, qorshahaasoo loogu magacdaray aqoonsi raadinta, ayaa fashilmay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Doctor Rashiid Cabdi. Wuxuu tegay telefishinka Israa'iil, wuxuuna kala kulmay fashil diblomaasiyadeed. Kow, ujeedkiisu wuxuu ahaa Rashiid inuu ka doodo telefishinka Israel 24. Doctor Rashiid Cabdi waa agaasimaha cilmi baarista ee Sahan Research. Waxaa lagu marti qaaday telefishinka Israa'iiliga ah ee i24 News si uu uga hadlo doodo la xiriira arinta aqoonsiga Somaliland, balse ceeb ayaa ku dhici doonta, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay Somaliland Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Maraykanka. Qorshahan waxaa maalgelinayay shirkado loobiye ah oo uu maamulka Hargeysa si qarsoodi ah u kiraystay, iyadoo xogtiisa aan idinla wadaagay oo rag Maraykanka jooga xataa ay ku jiraan. Ujeedaduna waxay ahayd in Rashiid Cabdi uu noqdo codka caalamiga ah ee difaacaya Somaliland, si uu Israa'iil iyo Washingtonba ugu qanciyo In markaasi Somaliland ay aqoonsadaan. Rashiid saasuu rabay. Haddaba Rashiid hadalluu ka jeediyey meesha, hadallo buu ka jeediyey markii telefishinka laga wareysanayay. Rashiid Cabdi wuxuu yidhi, af Ingiriisi ayuu ku hadlayay, saan idinla wadaagay qeybta hoose, kelmado culusuuna isticmaalay. Wuxuu yidhi, haddii buu yidhi Somaliland maantay saaxiibadeed oo ula jeedo Maraykanka, Israel, Imaaraadka, Etoobiya aysan qaadin tallaabo, fursadaha juquraafiyadeed ee Somaliland ay haysatana aan laga faa'iidaysan, in ay lumin doonaan. Haddaba hadalkaas waxaa loo fasiray in uu Maraykanka ku cadaadinayo inay iyagu danaha Israel iyo Maraykanka difaaci doonaan, isaga oo qiraya oo leh fursaddii Somaliland ay ku heli lahayd aqoonsiga waxay ku dhowdahay in ay lunto hadduusan isbeddel degdeg ah dhicin oo aysan dowladaha Etoobiya iyo Maraykanku aysan si iyo Israa'iil iyo Imaaraadku aysan nala shaqayn, albaabadaasna xirmayaan. Dad badan waxay u fasirteen inuu leeyahay Maraykanoo halkan soo deg oo ka duqeed Xuutiyiinta, taasoo khatar ku ah dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee la rabo in markaasi loo soo jiido, haadaan iyo hog lagu dhex tuuro aysan ka soo waqsan karin. Wuxuu tilmaamayaa in fursadahaasi meesha ka baxayaan haddaan laga faa'iidaysan. Macnaha wuxuu ku cadaadinayaa Maraykanka iyo Israel in ay iyagu yihiin saldhig siin doonaan ay ka duulaan tagaan. Ninkaasi markay doodiisa halkaasuu dhigay, waxbayaalo badan buu ka hadlay, doorashooyin baan qabsanaa, waxaasuu ka hadlay. Doodiisii marka waa la fashilay. Doodan waxaa ku baxday marka kumanaan dollar iyo malaayiin dollar. Isaga keliya inuu telefishinkaasi booqdo oo la kulmo lacaga fara badanaa ku baxay. Xogtan helena waxay xaqiijinaysaa in shirkado loobiya ah oo laga leeyahay Tel Aviv iyo Washington la siiyey boqolaal kun oo dollar si ay u abaabulaan barnaamijka ninkan odayga ah. Qorshaha ugu dambeeya ama sida la rabayna wuxuu ahaa in Rashiid Cabdi uu xoojiyo sheekada aqoonsiga Somaliland si Israa'iil iyo Maraykanku u arkaan inay tahay dal muhiim u ah badda cas, danaha Maraykanka ee badda casna difaaci karta. Balse markuu halkaasi tegay isagaa wuxuu muujiyey kalsooni darro. Isagu marka hore wuxuu islahaa deg deg ha u aqoonsadaan, balse kalsooni darro ayuu muujiyey, isagoo rajadii iyo ololihii maalgelintaba dhulka la galay, laftigiisaa wuxuu isku noqday caqabad. Doodiisii markay suxufiga caanka ah ee Matthew Horner, waa ninkan oday dhalinyarada ah, Reuters, ayaa si toosa uga jawaabay. Ninkaasi miidiya ma tegin, kaamira ma soo hor fadhiisan, qoraal yaruu qoray, maabuuna kusoo dul qoray. Qoraalkanuu qoray af Ingiriisiga ah, haddaan waana idiin fasirayaa, waa af Ingiriisigan wey qoraalkan af Ingiriisiga, si fiican usoo dhaweysta daratan. Maabkanna wuu ku qoray, waa Puntland waqooyi bari oo dhexda ah iyo Somaliland oo halkaas. Hadalkan wuxuu ahaa markay dharbaaxadii ugu dambeysay, wuxuuna meesha ka saaray wax kasta oo dadkan mataqaanaa la kiraystay ay rajaynayeen. Telefishinka, intaanan qoraalka wiilkan aqrin, telefishinka Israel wuxuu daabacay warbixintii, waa arrinta ugu weyn, balse ma helin taageeradii Somaliland ay filaysay, muusan helin telefishinka. Beeshii caalamkuna waxay aragtay in dowladda Somaliland aysan ku dhisnayn sharciyad, balse ay ku dhisan tahay qabiil iyo dana gaar ah. Israa'iil iyo Maraykankuna wax tallaabo amaysan qaadin oo muujinaysa aqoonsi ama xiriir rasmi ah oo ay la sameeyeen maamulka Hargeysa. Waxaa looga kalsoonaaday warbixintii Reuters ee uu daabacay Matthew Horner oo noqotay mid weyn oo si weyn loo faafiyey, taas oo sumcad xumo weyn ku keentay xataa telefishinkii Israa'iil laftigiisii, maadaama been weyn loo sheegay. Ceebtaas horta ninka odayga ah ka soo raacday, Rashiid Cabdi baa la ninkan sawiradiisa idiin muuqda. Ololihiisa kumanaan dollar baa lagu bixiyey, malaayiin dollar buu maamulka Somaliland ku kireeyey mataqaanaa shirkado loobiye ah. Aqoonsi xataa hadday waayaan, waxay rabeen wax aqoonsi u eg inay helaan ugu yaraan, laakiinse waxay kusoo dhammaadeen fashil iyo guuldarro. Meeshii aqoonsi laga heli lahaana waxay heleen fadeexad caalami ah oo muujisay In Somaliland ay tahay maamul ku dhisan qabiil aan sharci caalami ah lahayn. Waayo adduunku waa hal tuulo maanta, cid la gaadi kartana ma jirto. Xilligii dhagaxana lama joogo, xilligii wax walba la iska oran jiray lama joogo. Dooduhuna way fashilmayaan, dooduhuna iyagaa iskood ah u burburaya oo u fashilmaya. Dooduna marka haddaysan xaqiiqada ku salaysnayn ayadaa jabaysa. Haddaba ninkaas wariyaha ah nuxurka hadalkiisii uu qoray, maabkan horta daabacay, qoraalkaasna wuu daabacay, wuxuu sheegayaa in nidaam qabiil indhaha caalamku iyo bulshada caalamkuba aysan aqoonsi siin, nidaam ku dhisan qabiilna aan la aqoonsanayn, dowladaha Maraykanka iyo beesha caalamkuna aysan u soo jeedin inay wax u dhimaan midnimada qaranka Soomaaliya. Adigu waa nidaam nuxurkiisu saas yahay. Waa qoraalkan weeye, maabkiina wuu qoray, waa koonfur, Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari. Waa halkaas ceebtaasa ka dhacday, taas halkaasaan kusoo gunaanudayaayo dhigayaa. Saan idinla wadaagay, ninkaas waa ceebawey waana fashilmay. Qorshihii malaayiinka dollarna wiil yar ah oo caddaan ah baa wuxuu ku fashilayay hal qoraal iyo hal boost iyo hal sawir, miidiya ma tegin. Waxaan idinla wadaagi doonaa sheekada cajiibka ah ee salfudaydka siyaasiyiinta beesha Isaaq iyo damaca hunguri weynida oo ay ka qaadeen inay muddo dheer tiih ku jiraan lana daaladhacaan wax iyagu gacantooda ay ku sameeyeen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa laba fursadood oo cajiib ah oo hadday sida ay tahay uga faa'iidaystaan maantay guul ay gaari lahaayeen, waxa ay hadda rabaan hadday run tahayna ay heli lahaayeen. Barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa waa laba khalad oo siyaasiyiinta Somaliland ay sameeyeen, maantayna ay la dhiban yihiin dadku. Saad la wada socotaan, taariikhda Soomaaliya waxay leedahay bogog iyo dhigaallo mararka qaarkood u baahan in la darso, dhigaaladaasoo kuwa guula keenaan kuwana guul daraystaan. Waxay isugu jiraan dhigaallo fursado dahabi ah abuuray. Markaynu eegno gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta beelaha Isaaq, waxay laba jeer sameeyeen go'aano degdeg ah oo ay ku lumiyeen fursad ay qaran ku noqon lahaayeen, aqoonsi caalami ahna ay ku heli lahaayeen. 34 sano kadibna waa natiijada labadaas go'aan ee fudaydka ahaa bay la daala dhacayaan. Waa yaaban tahay, anaa kula wadaagi doono. Khaladkii koowaad wuxuu dhacay isku darkii degdega ahaa ee sanadkii 1960kii dhacay, markii Ingiriisku gobollada waqooyi ee dalka uu xornimada siiyey, Talyaaniguna uu xornimada siiyey bishii Juun sanadkii 1960kii. Waxaa xilligaasi jiray qorshe lagu mideynaya labada gobol si loo sameeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Allaha u naxariistee Garaad Cali Garaad Jaamac oo ahaa nin hal adayg iyo xigmad Rabbi ku manaystay, wuxuu ka mid ahaa madaxdii goboladaasi waqooyi. Wuxuu maalintaasi ku taliyey in la sugo muddo 6 bilood ah. Wuxuu war 6 bilood aan umulbaxno si sharci iyo heshiis rasmi ah loo gaaro, xataa haddii midow la rabo waa in sharci la gaaro. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo waqtigaas doonayay inuu noqdo ra'iisul wasaare ama madaxweyne ayaa ku adkaystay in midowgu si degdeg ah u dhaco, isagoo markaasi ka faa'iidaysanaya dareenkii wadaniyadeed ee xilligaas goboladaasi ka jiray ee shacabka oo dhani ay qabeen. Isagu fursad buuse ka dhexlay. Ma jirin heshiis la kala qortay, ma jirin xeer qeexaya sida awoodaha loo qaybsanayo. Midowgiina wuxuu noqday mid lagu degdegay oo si degdeg ah isagaana la ordayay, isagoo salad ku wato wuxuu ka tegay baashi. Xataa waxaa la sheegaa in Cabdulaahi Ciise uu yidhi war naga suga, war naga daaya, war u kaadsha, warna daaya, isagoo ku haya uu yidhi degdeg baa la rabaa in loo bahalkiiyo, iyo isagoo ka faa'iidaysanaya dareenka shacabka, balse qorshuu watay ah in madaxweyne ama ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqdo. Cigaal wuxuu islahaa shucuurta dadka u bedel fursad adigu aad heshid. Markii midowgii dhacay, Cigaal kursigii uu rajaynayay wuu waayay. Aadan Cabdullaahi Cismaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya noqday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa ra'iisul wasaareyaal u kala noqday. Waxaana uu sidaasi ku lumiyey fursaddii ugu horreysay ee waqooyigu ay si sharci ah ula midoobi lahayd koonfurta ama ay dal ku noqon lahayd. Midowgii degdega ahaana wuxuu abuuray kalsooni darro sii socota ilaa iyo maantaydan aynu joogno. Bal ila fiirsha qaladka xilligaasi dhacay. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu islahaa adigu waxaa tahay nin Isaaq ah, Maadaama xisbigaagii uu guusha weyn helay, haddaad koonfurta geysid waxaa lagu aqbalayaa nin Isaaqa inaad tahay oo Hartiga iyo Samaroonka halkaasi joogo wax macno ah ma leh, aday ku qadarinayaan. Markuu koonfurta tagay isma oran war qolyahan Hartiga ee halkan degan, Harti kale halkaas jira oo waa reer Daarood la yidhahda, isma oran. Waxaa dhacday in rag Harti ah ay ra'iisul wasaarayaal noqdaan, taasoo cara iyo ciil keentay. Isma oran war koonfurtana Daarood kale iyo Harti kalea degan. Isagu markaas wuxuu filayay in Hawiye hadduu ra'iisul madaxweyne noqdo uu u noqdo ra'iisul wasaare, haddii Daarood uu madaxweyne noqdo uu u noqdo ra'iisul wasaare, hadduu isagu madaxweyne noqdo in Hawiye ama Daaroodka koonfur jooga uu ra'iisul wasaare ka dhigto, waxa waqooyiga joogana minority ay yihiin. Balse isma oran war codadkan halkan jooga halkanna way joogaan. Waxaa dhacday in Cabdirisaaq iyo Aadan iyo ninkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la oran jiray ay laba jeer Aadan Cadde ra'iisul wasaare u noqdaan. Doorashadii xigtana Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne ka noqday. Markaasaa Cabdirashiid ka naxay oo uu soo saaray isaga ra'iisul wasaare ka dhigay. Muddadii uu ra'iisul wasaaraha ahaana wuxuu gooyey goboladii waqooyi, NFD buu gooyey, heshiiskii Caruusho uu ku siixay, taasoo keentay in inqilaabkii uu dhaco 69-kii. Waxay taariikhyahanadu sheegaan inuu qorshe weyn watay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu xataa rabay inuu waqooyiga gooyo goboladii. Waxaa ku xujinayay baa layidhi inuu dhulka Soomaali Galbeed xataa saxiixo. Markuu waqooyiga NFD saxiixay, waxaa lasuu macnaha u sahlanaato inay waqooyiguna goostaan. Qorshe noocaas watay, balse saraakiishii militariga oo arrintaasi dareemay ayaa fashilmay. Waxaana ku xigay xukunkii Allaha u naxariista Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano Soomaaliya xukumayay. Haddaba khalad xilligaas u dhacay mas'uuliyadeedana waxaa iskale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Garaad Jaamac Garaad Cali maalintuu Laascaanood ka soo degay wuxuu yidhi: "Isaaqow, lixdankii baana dhahdeen laa yaa garaad, annaguna maanta waxaan idin leenahay laa yaa Isaaq, laa yaa garaad." Iyagaa yidhi laa yaa Isaaqna maanta annagaa leh buu yidhi. Waa taariikh. Waxaa qaladkaas koowaad lahaa Isaaq siyaasiyiintooda. Ama wax la kala qortay iyo xeerar la kala qortay baa lagu midoobi lahaa, ama waa la kala guran lahaa, ama layskuma jirin, si caadiya labada loo noqon lahaa. Iyadoon wax xeera la qoran oo waxba la dejin baa la isku yaacay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna xamaasadaas ku dhex turuysay, adigu madaxweyne noqo ama ra'iisul wasaare noqo. Wuu hungoobay. Waa iyadii inqilaabkii dhicisoobay u dhacay 1961-dii, ragga odayaashaha ay wadeen. 67-dii markii ra'iisul wasaare uu noqday, labadii sanana wuxuu jaray oo NFD buu jaray, heshiiskii Aruusho saxiixay. Waayadana militarigu ku xanaaqeen. Taasi qalad buu lahay. Mas'uuliyadda ugu weyna waxaa iskale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ordayga qabrigiisa inta tagtaan dila oo burburiya haddaad rabtaan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa in taariikhda uu Cigaal dhigay ay noqotay mahadho, mahadho iyo quus iyo niyajab. Dad badan oo Daarooda waxay aaminsan yihiin in Garaad Cali maalintaas uu qalad galay, laakiinse markaynu runta ka hadlayno, waxay ila tahay aniga markaan caqliga saliimka fiirsho, maanta lama helen doodan aan ku doodayno hadduusan saas dhihin xilligaas ama uu iska raaci lahaa. Lama heleen hadduusan shuruuda ku cireen, lama heleen maantay ma taqaannaa doodaha lagu doodayo ama Garaad Jaamac Garaacdal hadalkiisa ma soo xigteen. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in haddii Garaad Cali warkiisa la qaadan lahaa ay khatar geli lahaayeen dadkaasi bay aaminsan yihiin, oo Soomaaliya inteeda kale ay ka go'i lahaayeen bay aaminsan yihiin. Fursadaasna u abuurayna Ilaahay ka dharbaaxay nimankii Cigaal iyo raggiisii. Dad badanaa aaminsan oo beelaha Daarood iyo Hartiga ka soo jeeda sidaas aaminsan, halka dadka siyaasadda falanqeeyana ay leeyihiin Garaad Cali waa saxnaa oo inuu saas dhaho waxay keeni lahayd doodaha maantay taagan in ma taqaannaa mas'uuliyadda cidda leh ay qaadato. Laakiinse waxay leeyihiin xilligan haddii uusan hadalkaas dhihin mas'uuliyadda ciidama ma qaadateen. Hadda mas'uuliyadda waxaa iskale Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wixii qaldamay isaga damacumadiisa iyo hungurigiisaana keenay arrintaasi. Khaladkii labaad baan idinla wadaagayaa. Wuxuu ahaa goosashadii degdega ahayd ee May dhacday, midnimadii degdega ahayd iyo goosashadii degdega ahayd. 18-kii May bay dhacday sanadkii 1991-dii. Kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii militariga ahayd, dalka oo dhan waxaa ka jiray burbur iyo dagaal sokeeye.
Beelihii ku midaysnaa nidaamkii SNM oo u badnaa beelaha Isaaq ayaa shir gaar ah ku yeeshay Burco. Taariikhyahanadu waxay sheegeen in saraakiil Itoobiyaan ay kulankaasi fadhiyeen, waxayna ku dhawaaqeen gooni isutaag degdeg ah, iyagoo aan la tashan beelihii kale ee waqooyiga sida beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo Samaroon oo majority ka ah marka la isku daro. Go'aankaasi degdega ahaa wuxuu ahaa fudaydkii labaad ee taariikhda dhacay, waxaana arrintaasi ka dhalatay kala tag bulsho, bulshadii waqooyigu inay kala tagaan, in kooxihii mataqaanaa ee go'aankaasi qaatay ay noqdaan hal maamul oo hal beel ku dhisan, in beesha caalamkuna aysan tixgelin maamul aan dadka oo dhan wada matalin. Taasina waxay sababtay haddii 30 sano Cigaal khaladkii uu galay ay la daala dhacayeen, 34 sano in wax aqoonsi ah oo caalami ah la waayo, iyadoo xitaa saaxiibadoodii ugu dhowaa oo ay hadda la shaqaystaan Imaaraadka, Itoobiya, Maraykanka iyo Israel ay diidan yihiin inay si rasmi ah aqoonsi u siiyaan. Natiijada laba fudayd waa natiijada laba fudayd. Kow, waxay lumisay waqooyiga saameyntiisi, waxayna kalsooni siisay koonfurta iyo taageerada goboladii kale. Aqoonsi caalami ah lama helin 34 sano kadibna beesha caalamku waxay u aragtaa waxa loo yeero Somaliland, waxay u taqaanaa, siduu ninka wariyaha sheegay, clan-based enclave, maamul qabiilaysan oo aan dowlad qaran ahayn bay u taqaanaa. Dhalinyaraduna waxay la nool yihiin ama qabaa'ilka halkaasi degan rajadii aqoonsiga oo gashay qabri dheer lagu gashay bay la nool yihiin dhalinyarada iyo shacabka. Taasna fudaydkii labaad buu ahaa. Taasna fudaydkii labaad buu ahaa. Anigu marka waxaan qabaa talaan siinayaa, waxaa la joogaa xilligay runta ku noolaan lahaayeen. Qalad kasta oo dhacay idinkaa galay, cid idin neceb maanta ma jirto. Waa inaa cashara ka barataan taariikhda. Horta waa inaad qirtaan inaa qaladaadka idinka aad leedihiin, ee inaan kusii indha adkaan oo inaan oran waana la xasuuqay, Daarood baana laayay. Waa in beelaha Isaaq ay wadahadal la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu yaraan laba maamul goboleed ama maamul goboleed baad helaysaan. Inaad dhisataan dadka inta isugu yeertaan, idinkoo dhan wada kulantaan, nidaam dowladeed oo dhammaan beelaha halkaasi degan wada matala. Ma ahan beelaha maamulka waqooyi bari samaystay, waa inta hartay ama Samaroon iyo Ciise dhe ama Isaaq dhe oo federaalka Soomaaliya ka tirsan oo cadaalad ah. Si cadaalada waa inaad wax ku qaybsataan. Heshiisyo qaran oo cusubna waa inaad la gashaan dowladda federaalka Soomaaliya. Riyadan iyo faataadhugtanna iska ilaawa. Riyadan iyo faataadhugtan iska ilaawa. Siyaasiyiinta idinka soo jeeday baana sameeyey qaladaadka, ma ahan cid kale inay qalad samaysay. Halkaas markay joogto markay waxay leeyihiin tii hore iska dhaaf, waa la isla qirsan yahay inay qaladka iyaga lahaayeen. Tan dambe waxay uga dhigeen aqoonsi raadintooda xasuuq, genocide. Dunidu ma aqbasho wax la yirahda genocide. Rwanda genocide ka dhacay, Tigray genocide ka dhacay, xasuuq kama dhicin waqooyiga. Bal soo baara oo dhibaatooyinkii ka dhacay dowladda militariga ay ka geysatay deegaanada beelaha Majeerteen iyo dhibaatooyinkii dowladda militariga ay ka geysatay beelaha Isaaq, waxaa wax badan iyo toban jibaarna badan beelaha Majeerteen dhibtii ay u geysatay dowladda militariga ahayd. Iyaga sadbursigaaba la siiyey, dekedaa loo dhisay, laamiyaa loo dhisay, wax kastaa loo qabtay, kibir iyo hantaatac bay ku jireenba. Laakiinse beelaha Majeerteen waxay ka dagaalameen xaq bay ahayd. Golaha sare oo kacaankay ku jireen, wasiirro muhiimay haysteen, wax dhibaataa dowladda umaysan geysan. Beesha Majeerteen waxay u arkaysay dowladda militarigu in xukunka iyagu joogeen. Waxaa laga ilaaliyay shantii golaha sare ee kacaanka. Deegaankooda gaari waabuu ahaa. Laamigu markuu Gorowa marayo dhankaasi waqooyigu u leexanayay, dhib fara badan baa la marsiiyey. Haddana wax cuqdada ma qabaan, umana qabaan taliskii militariga ahayd. Waaba la ammaanaaba oo waxaa la dhahaa hadduusan Siyaad Barre maalmihiisii ugu dambeeyey laamigaas ee wadadaas dekadaas Boosaaso dhigin, burburkii iyo qabtii iyo qalalaasihii markay dhacday waxa Daarood la yidhaahdaa lamaba arkeenba. Taas darteedaa keentay inay wax badan liqaan oo ay qabeen. Halka dekada Berbere ay dhisnayd uu Siyaad Barre casriyeeyey way jirtay xilligii Ingiriiska ayaa xoogaa la habay, laakiinse wuu dhisay. Ee garoonka madaarka Hargeysa uu habeeyey, wadada Shiikh laamiyada isaga u dhisay, uu ka shaqeeyey, ka habeeyey. Shanta golahaas ay ku jiraan, wasiiraday ku jiraan. Cigaalkan hadda madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday markii SNM weligii ma tegin, halkaan uu joogay 91-koodii buu soo cararaya, Siyaad Barre la joogay, kulli meeshay dhoobnaayeen. Maxaa ka maqnaa? Waxba kama maqnayn. Waxay uga dhigeen buddig markii qabiil qabiil baa na xasuuqay. Qabiilku waa Daarood. Daarood hadduu ku xasuuqay, waxaad sheegtay inaad nacayb qabtid oo aad necab tahay Daarood. Askartuna way sheegtay hadda marka Goojacade ka dhacayeen ciidamada Somaliland markay hadlayaan saasay lahaayeen: Daarood baan dilaynaa, Daarood baan xasuuqaynaa bay lahaayeen. Adna Aadan baa cadaysanaysay bareerada, Faysal Cali Waraabaa sheegaya. Okay, Daarood baan necabtay. Sool iyo Sanaag waa dhul Daarood. Markii way jireen tuulooyin ka degdegtay, laakiinse majority rules minority, kuwa badan ayaa xukumaya kuwa badan. Kuguma haysta anigu mataqaanaa Burco agagaarkeeda iyo Hargeysii Berbera. Haddaad i necab tahay, seebaa igu qasbaysaa marka aragti adiga aad leedahay inaan qaato? Waaba i necab tahay. Maalin dhexdaas waxaan arkaya yar wariye ah oo ka doodaya telefishinka Israel. Wuxuu ku doodayay in maaskaraas uu geystay Siyaad Barre Isaaq oo xasuuqay oo dhibaatooyin dambiye waaweyn u geystay. Okay, hadda anigii baaba i dacweynaysaa, nin aad dacweynaysa, haddana dhulkiisii baan rabaa. Macaa maba see kugu aamini karaa, see ku heshiin karnaa, see baan ku fayoobaan karaa? Aniga see igu qancin kartaa? Waxaa waaba i necabtay inaa bilaa i dishay oo xasuuqday aniga. Ha, tan dambena waxyaabaha aad ku doodaysaan waanta cidna idinkuma haysato gurigiina haddaad wax ku helaysaan. Fudaydkuna waa waxaas weeye. Dad badanaa waxay dhahaan reerahan Dhulbaanta waa reera fudud, reera kasii fudud ba idinka ah, baa laba jeerba fudayd mustaqbalkiiniina bahalkeeyey. Markay la laabta wixiina dib isugu laabta, fakara, riyadan beentaa ka baxa. Muddo dheer baa ku jirtaan inaad runta ku noolaataanna waa lama huraan, lama huraan. Hee, waa cawska jilaal. Haddaa adigu tagtay oo aad tiri Soomaaliya ma rabo, cid ku qasbaysa male. Dadka kale ha qasbin, waxa la isku haysta waa intaas. Dadka kale ha qasbin. Nidaamkan aad leedahay daacad kama tihid, ma rabtid inaad mataqaanaa waxa aad sheegaysa xataa run kama tihid. Saddexdii xisbi waa adiga, oo madaxweynihii waa adiga, oo taliyihii ciidanka waa adiga, oo golihii guurtida waa adiga, oo wasaaradihii dhacdhaclaha waa adiga. Maxaa kaga duwan tahay maamul goboleedyada dalka? Marka qaran waxaa la odhan karaa kan Soomaaliyeed. Bal xataa aan xoogaa miisaankaaga kor usoo qaado. Madaxweynuhu waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Daarood, gudoomiyaha baarlamaanku waa Digil iyo Mirifle, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Isaaq. Haye, qaran wada Isaaq laana xaggee lagu arkay? Taliyihii ciidanka waa Isaaq, gudoomiyihii golaha guurtida waa Isaaq, mataqaanaa sheeg madaxweynuhu waa Isaaq, saddexdii xisbi waa Isaaq, waa Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Xataa xisbigii Ciidagale maxaad u dayn weydeenoo isagina dhul kale la galay? Saddexda abrooda waaweyn baa jooga meesha, baa haysta. Caqli xisaabta ku daro oo xisaabahan buugaha laalaaba laalaaba, dib isugu laabta oo mataqaanaaye dib wax u baara. Qaabkaad rabtaa inaad ku noolaataanna waa saas. Qaabkaad rabtaa inaad ku noolaataan haddii lacala ictiraaf heshaanna waa noocaas weeye, waa noocaas weeye. Marka cid idin imaanaysa iyo cid idin aaminaysa iyo cid idin la shaqaysana ma jirto. Dastuurkiina waxaa idinkugu qoran nacayb Isaaq, Siyaad Barre genocide, faqash Daarood na xasuuqday. 18 May baad xustaa, haddana dad Daarooda dhulka kuwan maxaa u qabtaa? Ma ilaan qabiilkaa taabatay. Midda kale, caqli ma lihidin miyaa idinka? Soomaalidu waxay ka dhimatay waa qabiilka, xataa ma siyaasadaysaan. Si toos ugu dhawaaqayeen, kulli ugu dhawaaqayaan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Bal qaybtoos idinkuna aragtida nagula wadaaga.